Xabadihii inta kasoo dhawaanaya markaan arkay baan soo booday, dharkii baan gashaday. Markaan dharkii gashaday, xabadihii waxaan arkay idul maraya. Xabadihii idul maraya markaan arkay baan daaqadda furay, waxaan arkay dadkii oo yaacaya. Dharkaygii baan hor u gashaday, boob waa boobay, dharkii baan isku boobay, hore u gashaday, iridkaan ka baxay, dadkii yaacayaan la yaacay. Waxaan aaday dhanka saldhigga booliiska xaggiisa. Waxaan sii socda oo sii ordo, orod camal aan ku jira, xabadiina weyna dul marayaan, dadkiina waa yaacayaa. Saldhigga booliiska hortiisa markaan marayo oon kusoo dhaway saldhigga booliiska, barxad baa kasoo sokaysa, ayay nimankii booliiska intay soo baxayeen dadkii kusoo yaacaya xabada kusoo fureen. Meel gidaaraan isku laabay. Gidaarka markaan isku laabay waxaan arkay baabuur ay dhooba marsan tahay oo ciidamo ay ka laalaadaan, oo haddaad aragtid adiyaa u dhimanaysid. Waa naxay, askar maaha, waa arkay inayna waxaan askar ahayn oy jabhaddii SNM oo soo gashay yihiin.
Asalaamu calaykum ikhyaar, kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Halkan waxaan uga sheekaynaynaa dhacdo ka mid a dhacdooyinka xanuunka badan ee soo maray Soomaalida, gaar ahaan markay timaado wakhtigii fitnada ee dagaalka sokeeye uu jiray, dhibaatooyinkii dhex maray Soomaalida mid ka mid a. Ilahay wuxuu nala kulansiiyey inaan la kulanno mid ka mida dad ka badbaaday xasuuq ka mid ah xasuuqyadii dalka ka dhacay ee gacanta Soomaalidu ay dhexdooda isku geysteen. Bishii Juulaay 1988 ayay ahayd markii 21 nin oo la sheegay inay ahaayeen ganacsato laga ururiyey magaalada Burco laguna laayay deegaankaasi, kuwaasi oo saf loo dilay. Ilaahay amarkii waxaa ka badbaaday mid ka mida dadkaasi oo la yidhaahdo Faarax Raage Waasuge, oo hadda ku nool waddanka Faransiiska, oo ka sheekaynaya waxyaabihii dhacay, gaar ahaanna markay timaado xasuuqaasi uu keligii ka nool yahay kana sheekayn karo wixii dhacay. Faarax Raage Waasuge ayaan kula kulmayaa magaalada Paris ee dalka Faransiiska xarunta u ah. Faarax Raage Waasuge, aadan ugu faraxsanahay inaad marti ugu tahay barnaamijka. Kusoo dhawow Ha Noolaato.
Ayaanlow, waxaan salaamayaa dhammaan adiga iyo barnaamijkan Ha Noolaato. Dhammaan waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa, barnaamijkan waa barnaamij waxbarasho ah oo aan ugu talagalnay dadka Soomaalidu inay wax ka faa'iidaan, gaar ahaana markay timaado dhacdooyinkii xanuunka lahaa ee dhex maray bulshadeenna. Dhacdooyin badan baan soo bandhigi doonaa oo qofkii goobjoog u ahaa aan jecelnahay inuu ka sheekeeyo. Marka waan ku faraxsannahay inaad barnaamijka marti noogu tahay. Faarax Raage Waasuge, bal iiga sheekee marka hore taariikhdaada oo kooban, gaar ahaana dhacdadaasi markay timaado dhacday ee aad ka badbaaday.
Niyow, haddii aan kaaga sheekeeyo Ayaanlow, horta aniga dhacdo waxay soo martay cajiiba oo ah aakhire iyo adduunba wax lagu waana qaato.
Waay.
27-kii May, maalin khamiisa, gelin dambe ayaan waxaan soo galay magaalada Burco anigoo ka imid Hargeysa. Waxaa jirtay inaan maaragtay nin iska ahaa suuqaas wax ka qaad qaato oo ganacsi yaryar oo ma garanaysaa iska garab rarataa ku sameeya. Xaas iyo caruurna waxay ii deganayeen magaalada Hargeysa.
Waay, waa 1988.
1988, 27-kii May.
Waay.
Niyow, goorgelin dambahan soo galay Burco. Markaan soo galay alaab baan baqaar ka iibsaday. Sigaar buu ahaa alaabta iyo waxa aan qaadqaaday jiray, sigaar baan ka iibsaday. Gelin dambey iska noqotay. Sigaarkii markaan iibsaday baqaarkii baan dhigtay. Horta baabuur baan raadiyey wax baxaya oo dhanka Hargeysa aadayo. Markaasi baabuurta waxay dhaheen jimco weeye. Marka galabtaas jimcaa soo gashay, waa khamiis, jimca soo gashay habeenkii.
Waay.
Baabuurta marka waxay yidhaahdeen hadda bixi mayne, waxaan baxaynaa berrito subaxi. Alaabtana waa gaari baan la heshiiyey xaajiyad ah. Gaarigii markaan la heshiiyey, berri 3 saacaan ku qaadayaa buu yiri. Alaabtii baqaarkii baan iska dhigtay iyo xoogaa lacag oon boorso ku sitay aan iska dhigtay. Lacag yar baan ka qaataan jeebka ku qaato, aan leeyahay caawa hoteelka aad ku seexatid kuna cashaysid. Markaan dhigtay hoteelkii, baqaarkii markaan dhigtay, waxaan raadiyey hoteel aan seexdo. Hoteeladii waa wada buuxaan. Hotel, dhowr hotel baan tegey. Hotel walba wuxuu yidhi waa buuxaa, waa buuxaa, waa buuxaa, wax caynkaas.
Waay.
Dadku kor iyo hoos bay iga fiirinayaan, ma aqaan aniga si wax u jiraan. Markii dambe adigu hotel baan waxaan ka helay suuqa xoolaha sokodiisa. Laba hotel baa ku taallay. Hotelna Carafaad baa la yidhaha, midna Qaliishka. Hoteelka Qaliishkan waxaan ka helay qol.
Hoteelkii baan seexday. Hoteelkii markaan seexday ee waagu markuu baryayey salaadii subax ayaa xabada waxay ka soo dhaceen dhanka bariga.
Ee magaalada Burco.
Ee magaalada Burco.
Waay.
Xabadihii markay dhaceen dhow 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 dhac, waan naxay, waan soo kacay. Ninkii hoteelka receptionka joogaan u imid, waxaan idhi xabadahaanu maxay? Markaasuu yidhi ciidamada ayaa meesha kayd u yaalaa militariga, marka dabrid iyo waxbay meesha ku samaynayaan baan u malaynaya. Waa soo baxay, hoteelkii baan kusoo noqday. Hoteelkii markaan qolkii markaan kusoo noqday waa iskala bixiyey. Markaan iskala bixiyeen waxaan arkay xabadihii soo tarmaya, intii kasoo dhowaanaya. Xabadihii intii kasoo dhowaanaya markaan arkay baan soo booday, dharkii baan gashaday. Markaan dharkii gashaday xabadihii waxaan arkay idul maraya. Xabadihii idul maraya markaan arkay baan daaqadda furay, waxaan arkay dadkii oo yaacaya. Dharkaygii baan hor u gashaday, boob waa boobay, dharkii baan isku boobay, hore u gashaday, iridkaan ka baxay, dadkii yaacayaan la yaacay. Waxaan aaday dhanka saldhigga booliiska xaggiisa. Waxaan sii socda oo sii ordo, orod camal aan ku jira, xabadiina weyna dul marayaan, dadkiina waa yaacayaa. Saldhigga booliiska hortiisa markaan marayo oon kusoo dhaway saldhigga booliiska, barxad baa kasoo sokaysa. Ayay nimankii booliiska intay soo baxayeen dadka kusoo yaacaya xabada kusoo fureen. Meel gidaaraan isku laabay. Gidaarka markaan isku laabay waxaan arkay baabuur ay dhooba marsan tahay oo ciidamo ay ka laalaadaan, oo haddaad aragtid adiyaa u dhimanaysid. Waa naxay, askar maaha, waa arkay inayna waxaan askar ahayn oo jabhaddii SNM oo soo gashay yihiin. Saldhiggii booliiskii xabada ku fureen. Markaasaa booliiskii intuu yaaco gudaha isugu aruuray. Gudaha markuu isugu aruuray ayaan aniga dukaan ii dhowaa ayaan galay. Magaaladii oo dhan xabad bay noqotay. Dukaankii waxaan ku jiray, waxaan ku jiray, waxaan ku jiray, goor dambaan ka soo baxay. Xabadihii wayna dhaafeenoo waxay aadeen dhanka xeryihii militariga iyo booliiska, nabad sugidda, dhulkaasay aadeen, way naga fogaadeen. Markay fogaadeen baan soo baxay. Magaaladiina waa isla kacday oo geddi waa isla kacday. Ninka waranka la ordayay, naagta baangada sidata, balaayada.
Waay. Qof walba meeshiisa hub ka qaatay.
Nin walba wuxuu haysto hub uu qaatay.
Waay.
Cid xabaddii waxay isugu tagtay ciidamadii markii sidaa nimankan usoo galeen ilaa hoteelada shalay iyo doraad baa dadku iyagoo dhar cada way ogaayeen dagaalkan ayay soo galeen. Dadka raba inay dagaalamaan waa dagaal la og yahay, shacabkana kala bar inta badan uu og yahay.
Waay. Marka maxaad ku ogaatay sidaas?
Waxaan ku ogaaday hoteeladii ugu yaraan waxaan tegey shan lix hoteel. Hoteel kastaa wuxuu yidhi waa buuxa. Magaalada qaadka kontrabaan oo ahay waxaa loo soo geliyey si aan caadiba ahayn oon laga sheekey karin. Qaadkii kontrabaanka ahaa baa magaaladii suuqa dhexdiisa lagu gadayaa. Waa wareey.
Marka dhaqdhaqaaqaasaa socday maalin ka hor intaanay soo gelin SNM.
Intaanay soo gelin maalin ka hor dhaqdhaqaaqaasaa socda.
Marka dhaqdhaqaaqaasi wuxuu qayb ka yahay qorshe ay lahaayeen inay kusoo galaan
Waa qorsho la og yahay oo dadkan reer waqooyigaahu ay 80% ay og yihiin.
Dadka magaalada jooga waa ka warqabaanba.
Way ka warqabaan, laakiin ma oga dadkan kale.
Waay.
Aniga jamaqda waan maqlay, laakiin ismaba dhihinba nimankaasa inta soo gala magaalooyinka soo gala ka dagaalamaya isma dhihin.
Waay. Marka qaadka magaalada waa la raqiisiyey mase waa la qaybinaya si lacag la'aan ah?
Qaadkii inta la raqiisiyey si bilaa micnaa in dadka shaqaalaha iyo dowladda iyo askartu waxaa loogu talagalay inay qayilaan ay ku mashquulaan qaadka.
Waay. Waa soo galeen marka nimankeedii waday. Magaalada soo galeen,
Dadka qaar waxay leeyihiin dadkii madaxda ahaa waa la wada casubay oo qaad iyo nin walba wuxuu balwadiisu leedahaa loo geeyey bay dadku leeyihiin.
Waay.
Anigii markii goor duhurkiiya waan ka soo baxay dukaankii, magaaladii qof walba tafaacayda, qofkan caleemo qoyan aan kor u wadan isagaaba khatar ku jira. Anigu marka waxaa dhacday aniga qulleyda waxaan ahaan jiray askari. Askari baan ahaa, waxaa laygu xiray jaad.
Jaadka ka ganacsan jirta.
Jaadaan ka ganacsan jiray, kontrabaan soo geli jiray.
Waay.
Waa la xiro, 15 sana laygu xukumay.
See lagu sii daayo?
Markii dambe madaxweynaha oo ka yimid shir Jabuuti ay ku galeen Isaga iyo Etoobiya oo arrintan ay SNM kusoo gelayso mataqaanaa kuwa saabsan Oo heshiis ay isaga iyo Etoobiya soo galeen ayaa madaxweynuhu Hargeysa soo maray.
Heshiiskii, haa.
Markaasuu yiri wax allaala wixii qaad u xiran waa cafis. 87-dii bishii toddobaad wey.
Ayaa laydin wada cafiyey.
Ha, marka nala cafiye, haa.
xabsiga ku Markaaga hore askari aad ahayd oo tababara ah.
Marka Askari tababaraha waxaan ahay, dugsiga Madheera ayaan macallin ka ahaa jiray. Marka ardada gurmadka iyo wax walbaa soo geli jiray, marka saasay ahayd.
Marka ciidanka ma ka tagtay markaas?
Ciidanka markii aniga aan jeelka ka soo baxay maba ku noqonba. Ciidankaagi tag baa laygu yiri, laakiin kuma noqon oo xabsigii laygeeyey iyo wixii baa mataqaa ilaa xumaaday iyo adigu nolosha iska adkaataba. Marka dhulkaygaasaan iska jeeblay jiray oo saasaan ku socday.
Ganacsiga xoolahaad gashay.
Ganacsigan suuqahan iska galay, suuqa yaryara.
Waay. Waxaad ii waday marka, Faarax, magaaladii oo qof walba hubkiisa qaatay.
Qof walba hubkiisa uu qaatay. Marka waxaa jira aniga Burco laygama yaqaan, laakiin waxaa jira arday gurmadka qaranka ah oo itaqaanay. Markee macallin baan ahay, ardadii baa igu soo baxaysa, waar macallin iska warraro, nabad waayo, way dhaafayaan. Aniga marka waxaan dabcay inaan dhanka dowladda aado, waa ii suurtogeli weyse.
Xagee dowladdu degan tahay?
Magaaladii isweer bay ka qabteen nimankan.
Xagee dowladdu joogtaa markaa?
Dowladdu waxay joogtaa dhinaca bariga, xeryahoodii militariga, xerada militariga ee gaaska iyo dhulkaas dhinaca barigay jirtaa.
Waana la weeraray meesha.
Waa la weerarayo, taliyihii gaaska la dilay oo askar badan baa la laayo, laakiin askarta lafteedu niman yar baa meesha ku jiray, difaac adag bay galeen. Askartii ciidamada ee dowladda furmahay jiraan, nimankana way kasoo dhex baxeen, furmahay jiraan. Adiga saan u wareegaya meelan ka baxa markaan waayo, waa iska soo noqday, hoteelkaygiaan kusoo noqday goor duhurkiya. Qolkaygii baan iska xirtay. Hoteelkii bay soo galeen. Hoteelkii markay soo galeen, ninkii hoteelka lahaa baa wuxuu yidhi, war anigu waxaan ahay nin Habar Yoonisa, war maxaa weeye, war meesha. Marka dad ajaanibuhu way ku jiraan, way og yihiin. laakiin Ninkan hoteelka lahu wuxuu doonayaa inaan hoteelkiisa cidna waxba lagu yeelin.
Ajaanib maxaa ka wadaa? Ajaanib maxaad ka wadaa?
Ajaanib waxa uu ka wadaa yacnaha dadkan Isaaqa maahane dad kale.
Soomaalida kale waa ajaanib.
Ajaanib camal wey, waa dadka la laynayaba wey, waa dadka la dilayo.
Qof kastoo iyaga waa la dilayaa.
Qofkan Isaaq ahayn waa la dilayaa.
Waay, marka qolkaa ku jirtaa?
Qolkaygii baan ku jiray, aniga ima soo gaarin. Laba qol, saddex qolay fureen, dadku may arag, Ilaahay amuurtiis, dad badanoo laakiin waa ku jiray. Wuxuu yidhi, war anigu nin Isaaq oo Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciil aan ahay bababa. Marka hooyadina ninka waxay ahayd nimankan dega Sanaag, Warsangeli.
Waay, Ramaakhir.
Ha, asagu qurbuhu ka yimid, wuuba calaacalayaho maalintaas beriyoo kale wuxuu rabay inuu Berbere ka dhoofo, qurbihiisa aado. Wuu calaacalayaa. Calaa kul haal qolkaygii baan galay. Qolkii markaan galay, goor adigu 3dii galabnimaha baa xoogaa yaro bariisa, magaaladii biyihii waa go-een, qamay noqotay magaaladii. Xoogaa yaro bariisa soo wada buu igu soo garaacay, waa ii keenay. Bariiskii yaraa baan iska cunay, qolkaygii baan iska laabtay. Maalintii oo dhan baan ku jiray, habeenkii baan ku jiray. Galabtii dambe casarkii ayaan oon iyo gaajo iyo haraad aan adkaysan waayaan banaanka usoo baxay. Odayaal baa marka ka sheekeynaya hoteelka barxaddiisa. Odayaashii baan u imid. Odayaashii markaan u imid baan waxaan war waa baktinayaae, biyo isiiya. Oday baa marka wuxuu yidhi, warniyahow, buraashadan weyso yar baa iigu jirtee, saddex jeer ka badan ma dhulxi kartid. Anigana dhuuntiiba way xirantay, dhuuntiiba way qalashay. Saddex jeer markaan biyihii qubaday baan odaygii u dhiibay. Markaasuu yidhi, yaa tahay? Markaasaan idhi, waxaan ahay nin Hawiye ah. War ninkaagaan dhaqanoo saan u ego Hawiye maahide, yaa tahay? Mariixaan baa tahay. War Mariixaan maahi baan ku iri.
Muxuu ka wada waa dhaqan tahay markaa?
Ya.
Muuqaalkaaga iyo dharkaaga iyo fiirina.
Muuqaalkayga haa, nin Dhallinyarana waan ahay, waana dhisanahay oo nin jirkiisa iyo wixiisa dhisan yihiin baan ahay.
Waay, marka nin ladanaad u eg tahay.
Nin ladan baan Haa.
oo dadka ka duwan. Marka Mariixaanku dadka ka duwanaayeen miya?
Mariixaanku dadku waxay u haystaan noloshii dhammeedba inay Mariixaanka ku kooban tahay bay dadku aaminsan yihiin, oo nin kastoo Mariixaan dee nolol anafa haysto. Marka odagii wuxuu yidhi, hoteelkan marka aan ku jira Qaliishkaa la yidhaah, hoteel ku dheganoo Carafaa la yidhaah baa waxaa ku jira niman ganacsataa oo ariyaal arilaayo u badan.
Arliyaal ah oo arliyaashii barna laga deynsaday, barna laga iibsaday. Hoteelka marka waxaa iskale niman Habar Yoonis oo reer Xuseen niman la yidhaah ah. Nimankan ganacsatada oo hoteelka ku jira, Hawiyahana u badan, aad bay nimankii u ilaalinayaan hoteelka lahaa. Odaygii marka wuxuu yidhi, haddaad Hawiye tahay, niman Hawiyaha halkan ku jira nimankaasaan kuu geynaya. War ii gee baan, nafti baa igu soo noqotay. Nimankiibu hoteelkiibu u geeyey, banaanka u fadhiisiyey, nimankiibu u tegey, war nin saasaan idiin hayaa. Iyo uu kuu sheegtay Hawiye uu ii sheegto, ree hebel buu ii sheegto, ree hebel buu ii sheegto, qabiilkaygii hoose.
Hoteelku marka ma kaa fog yahay?
Waa isu dhow yihiin labada hotel. Midna Carafaada la yidhaha, midna Qaliishka, way isu dhow yihiin.
Marka waa kusii lugaysiiyey?
Waa isii lugaysiiyey banaanka.
Markaad dhex sii marayseen maxaad aragtay?
Waxba maan arag. Bes nimankii baa iswareystay. Waxaa la yidhi nin iga jifaha laga helay, jifadan sheegtay ah. Waxaa la yidhi soo wareysa ninka. Ninkii waa soo baxay, waa ii yimid, wuxuu yidhi yaa tahay? Isma dhaqaan ujihaan. Waa u abtirsaday, waa isfahanay inaan isku reer nahay, muuqaal ahaanna isma naqaan. Ninkii waa noqday, wuxuu yidhi war ninkii isku reer baa noqonay. Ninkii nimankii hoteelka lahaa ayaa la yidhi war ninkaas qol noo siiya, wuxuu cuna iyo biyaha la siiyo.
Yuu noqday marka ninkaad u tagtay?
Ninkan u tegayaa.
Haa, lagu keenay.
Ninkii u tagay niman isku reer nahay waay. Isku reer baan aan noqonay ninkii. Nimanku waa wada Hawiye, Hawiye u badan yihiin, rag kale waa ku jiraan, laakiin Hawiye u badan yihiin. Marka midka jifada aan sheegtay mid ah baa la yidhi ninka soo wareyso. Ninkii nimankii u ku war celiyey, wuxuu yidhi ninkii waan gartay ninkii. Nimankii waa ii yeereen, waxaa la yidhi nin yahow, maxaa tahay? Waxaan nin shacabaan ahay. Maxaa caddaynaya? Warqaddii rasiidka ahayd oon sigaarka ku iibsaday ayaan tusay. Waxaan yidhi waatan warqadaasaan sitaa, anuu nin ganacsadaan ahay, halkan sigaarkaasaan meesha ka gatay. Dhankaas Hargeysa sigaarkuna waa sigaar Maaqir ka soo dega oo koota ah oo aan soo marin agensiga, Monopol agency aan soo marin, oo kontrabaan oo Maaqir iyo dhankaas ka yimaada. Dhowr jeer baan qaad qaatay, qaad qaatay, xoogaan ka faa'iiday, waxaasaan awad wadaa bes. Waxay yidheen okay, warqadan ba nin ganacsadaa, warqadan sita haddaa tahay, nin shacabaa tahay, sidaasaa cuntana laygu siiyey, qolna laygu siiyey. Aslamtu mar walba way dhalinyaro yaacaysaa, mar walba timaado tira waar saraakiil baa halkan. Nimankii reer Xuseen baa waxay yidhahdaan ma jirto waxaas, nimanka saraakiil maaha, waa niman ganacsataa, waa niman arilayaala, waa niman caynkaas, uma dhowaan kartaan. Nimankii waxay sidii nagu difaacaanba adigu markaan dhowr habeen ku jirnay, nin oday ah oo SLMta ka mid ahaa noo yimid, arrintii buu ka war helay, wuuna shiriyey. Wuxuu yidhi niman yahow, maxaa tihiin?
Waa kuma ninkaa?
Ganacsataana.
Waay, waa ninma ninkaa?
Ninka Bariir baa la yidhaha, markaas Bariir baa la yidhaha.
Idin yimid?
Ya.
Bariir.
Ha, Bariir baa la yidhaha, waa SLMtu uu ka mid yahay, waa nin weyn oo oday u ahaa. Wuxuu yidhi 73-dii iyo 71-dii, wuxuu yidhi maqaani ayaan magaaladan barasa baan ka ahaa jiray. Laakiin had markaas SLM buu ka yimid, waa raggan soo galay wey. Marka wuxuu yidhi niman yahow, haddaad niman caynkaasoo shacaba, inkastoo shacabku oo jaajuusku isaga jiro, haddaad niman caynkaas tihiin, aad niman shacaba noqotaan, annaga waad naga badbaadaysaan bu. Magacyo naga qorqoray, naga qorqoray, qorqoray. Ninba wuxuu yidhi adiga magac Daarood baad leedahay.
Nin ka mid ah raggii.
Raggi ka mid a. Markaasuu yidhi war Daarood ma ahi, war nin Hawiyahan ahay oo Habargidir oo cayra oo kaasa oo kaasa.
Magaca Daarood muxuu yahay oo gaarka ah?
Ma aqaan.
Soomaalida ka duwan.
Wallaahi asaga ayaga iska wata waxaas. Waxaas Soomaalidu waa wax kale. Calaa iyo kulli xaal wuxuu yidhi haddii nin dowladda u shaqayn jiray leedinka dhex helo ood qarisaan, intiiniba waa leedin laynaya. Waa yahay baa le. Nimankii baa Ilaahay igu salladay, kuwii aan Hawiyaha isla ahayn, mar maxaa ka shaqayn jirta?
Ayaa ku wareysanaya.
Ha, waramaad askari tahay? Waramaad balaayo noo qarisaa? War anigu askari ma ah. Waa iska joognay oo maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa noo yimid laba nin. Labada nin, nin wuxuu ahaa jiray dowladdu u shaqayn jiray, hangash buu ahaa, waa la xiray, xabsigii buu ku xanuunsaday, xabsigii baa laga soo saaray. Maran qaad kontrabaan iyo balaayo gadi jiray baa naagu ii timid.
Naagtii waxay tiri, "War walaalow, qaadka marka waxaan ka soo qaadnaa xaduudka, niman askara iyo balaayaan la shirkowna, qoryaan qaadanaa, xoog baan kusoo gelinaa magaalada. Xaduudkay rag kala keenaan oo Isaaquhu, annaguna markaasaan ka soo qaadnaa, xoog iyo force baan kusoo gelinaa Hargeysa." Gabadhii waxay tiri, "Walaalow, nin askari yahay qaba, ninku askari buu ahaan jiray, waa la xiray, hangish buu ahaa, waa la xiray, xabsigu ku xanuunsaday, waa la soo daayey, guriga uu ii jiifa, marka lacag ma haysto, waxaan rabaa qaad aan wax ka raadsado, lafihiisana iska soo celiyo." Waan siiyey gabadhii. Markaan siiyo, sibay wax ku wadwadataa, markay wax ku go'aan waxaas anaa ka buuxiya. Marka qaadka markaan siiyo, waxaan idhahaa, "Majintaan jaadkaa u gee ninka." Sidii waxay noogu socotay, waxay noogu socotay, waa marka qaadka laygu xiri doono. Waxay sidii u socotay, waxay sidii u socotay, waxay sidii u socotay. Gabadhii lacag badan baa ku go'day, lacagtii anaa iska bixiyey. Ninkii maalin bay ii keentay, maalintii waan casuubo, jaad iyo waxbaan siiyey, waa i bartay ninka. Itus buu yiri, ninka mar walba wax soo siiyo. Waa ii yimid, waa isbaranay. Adigu sidii hawsh say ugu socotay, aniga waa talay xiray. Laba nin oo ninkii ka mid yahay baa maalin ii timid, noo timid, oo la yiri, "Soo baara, adinkaa Soomaaliya joogay, soo baara nimankan in askar ku jirtay in kale."
Waay. Waay.
Ninkii waa noo yimid, ninkii wayna baarbaareen, wayna baarbaareen. Markayna baarbaareen buu yiri, "Aniga magacayga wuu sitaa, aadna isumaana baran, ninkan waan aqaanaa." Buu waxaan u malaynayaa inuu ahaa jiray askar, askari inuu ahaa jiray.
Wejigii u gartay.
Wejigayga.
Laakiin meel kuu gartay, meel kuu
Ilaa askarta iyo balaayaan ku dhex jiraa.
Waay, waana ninkii aad abaal ku lahayd.
Ninkaan abaal ku lahaa.
Waay.
Ha yeeshee hadduu askari ahaa iyo haddii kaleba, ninkan abaal buu igu leeyahay, sidaa daraaddeed maba faragelinaya, magacayga xataa wuu sitaa.
Waay.
Anigu marka hore loo imaanaya ma garanaynba, asaa ay gartay. Taas horta waxaan kuu sheegayaa abaalku bini aadanku. Aniga markaas ninkaasaa ku sii dayn doona ama ninkaasaa axsaan waxaas ku dhihi doona isma lahayn.
Waay, nin Soomaaliya maalintaa u baa gacantaad u baahan.
Nin Soomaaliya oo maalintaa dhibaataysan buu ahaa.
Waay, marka raggii labada nin marka qof walba way eegeen, adi basaa lagu gartay.
Anaa lay gartay.
Waay.
Marka
Ma sheegin marka inaad ganacsado qaadahayd oo lagu xiray oo?
Askarta inaan on ku dhex jiro, marka askari ahaan ninkan wuxuu ugu yiri, "Waryaa, miyaanad Faarax Faqash ahayn?" buu ugu yiri, ugu salaamay.
Waay.
Markaasana, "Ma ahi Faarax Faqash." Markaasuu yiri, "Miyaanad ahayn ninka sidaa sameeyey oo abaalka ugu lahaa oo caynkaa ii sameeyey oo saa ii sameeyey, miyaanad ahayn?" "Waan ahay," baan. Ninka caynkaas ahayd haa. Nimankii uu sheegay uri, "Ninkan wuxuu ii sameeyey wax aan meeshan kusoo koobi kara maaha."
Waay.
Wuuna baarbaaray, wuu naga tegey. Calaa iyo kulli xaal, markaa hoteelkan aan deganayn, hoteelkan ku jirnay, nimanka hoteelkaana na ilaalin jiray. Nimanku niman Habar Yunisoo reer Xuseen ay ahaayeen. Markii dambe SNM-ta baa nala wareegtay, waxaa nala geeyey iskuulka Jarmalka oo xabsi laga dhigay.
Yaa ku xiran?
Wixii dad ah oo koonfurta u dhashay ee magaalada laga aruuriya ku xiran.
Maxaa laga wadaa koonfurta u dhashay?
Koonfurta Soomaaliya, wixii aan Isaaq ahayn. Marka waxa meeshaas ka dhacaya waxaan soo koobi karo hadda meeshaan ku caddayn karo ma aha, because dadka waa qof baa saa loo fiirinayaa, waxaa la leeyahay askari baad ahaan jirta.
Waay. Waay, xeradii gudaheeda meesha laidin geeyey.
Meesha la geeyey.
Haye.
Waana iskuulka qolalkiisa yaryarka oo iskuulka ayaa dadku ku xirxiran yahay, leesma yaqaan. Qofkaas saan haddii habar kuu fiiriso ama qof saan kuu fiiriyo, waa lagu dilayaaba.
Maxay samaynayaan?
Askari baad u egtay iyo shaqaalaad ahayd iyo nabad sugid baad ahayd iyo waxaasaa lagu laynayaa dadka.
Marka xabsigii meesha idin geeyeen xer Jarmalka.
Waa meesha la geeyey.
SNMtaa imaanaysa.
Sababtaa deganba waaba saldhigaa laga dhigay meesha.
Marka qofkay ka shakiyaan way la baxayaan miya?
Qofkii Qofkii laga shakiiba waa la baxaya.
Mise meesha ku dilayaan?
Waa la baxaya, waa la dilaya.
Ma dilayaan Xaggee lagu dilayaa?
Waa banaankaasaa lagu dilayaa. Xabsigii meydkiisa la jiidaya.
Waa laydin yimid marka.
Waxaa iigu Waxaa iigu daraa maalinta nin waxa meesha iigu daraa lama soo koobi karee.
Meesha lagu geeyey.
Waxaa iigu daraa maalinta nin artista la qabtay. Ninkana waa ninkii artista ahaa, wuxuu derbiyaasha ku qoray SNM cararaysa oo Faqash cayrsanayso.
Ayuu sawiray.
Ayaa la leeyahay, lagu eedeynaya.
Ayuu derbiyaasha ku sawiray baa layidhi. Markaasaa la yidhi, "Waryaa, soo ma ahid ninkii caynkaas ahaa?" Markaasuu yidhi, "Anigu artistan ahay, waxay qor la yidhaa, haddii lacag lay siiyo, wixii qor la yidhahaan qorayaa. Marka adigu hadda lacag siiya, waxaan qorayaa faqash cararaysa oo islam cayrsanaysa."
Waaye.
Markaasaa la yidhi, "War waa runtii, waa runtii." Ninkii sidii baa lagu sii daayey.
Meeshaad kula jiraa marka?
Meeshuu ku jiraa, dadka maxaabiista ku jiraa.
Yaa ka mid a marka dadkii aad ugu tagteen xabsiga marka laydin geeyey? Yaad ka taqaanay?
Wallaahi xabsiga dad qof anigu reer Burco ma ahayn.
Waay.
Burco nin soo geli jiray oo ka bixi jiray baana. Laakiin dadkii shacabka ahaa oo koonfurta u dhashay, ciday doonaanba ha ahaadaan, sida hadda la kala yahay, wixii aan Somaliland aan ahayn, Somaliland hadda waxa ku jira nimankan Sool iyo Sanaag degan waa Somaliland. Nimankaas waa la laynayay maalintaas. Adigu calaa kulli xaal meeshiisaa lagu xirayn markii dambe oo bil aan meesha ku xirayn.
Yaad xusuusataa dadka lala baxayaan ka wadaa oo inta loo yimaado?
Marmar baa laydinka furayaa meesha oo waxaa naloo keenayaa wax yaroo mushaariyey oo lasoo qasay, waxaasoo cuntana looga dhigaya.
Waay.
Marka waa laysu wada jeedaa markaas, dadku casarkii iyo subax waa lays arkayaa, laakiin barajiyaashu waa baraji yar oo qolkii iskuulka weeye, moogta. Annaga 20 meeya, 30 meeya oo ciriiriya fadhi baa waagu noogu baryi jiray. Jiif male, gogolna ma jirto, cuntana ma jirto.
Waay. Dadka lala baxayaan rabaa marka, dad kula fadhiyo lala baxay iyo dad aad arkaysay oo lala baxay oo lasoo dilay oo lasoo noqday, waad xusuusataa?
Ha. Aniga meeshii aan ku jiray ilaa saddex nin baa nagala baxay. Wax la dilayna indhahayga mana lagu soo noqon, laakiin indhahayga hal nin baan indhahaygu hayeen.
Marka la dilay?
Ha. Wixii kale, kuwa kale umaan jeedin meeshii lagu soo dilay.
Banaankaa lagu dilay?
Duurarka banaanka lagu soo dilay.
Waay.
Calaa iyo kulli xaal, goor galaba ayaa maalintii dambe ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin iyo Maxamed Cali baa la sii daayey.
Oo maxay ahaayeen markaas iyagu?
Taliyayaal bay ahaayeen.
Waay.
Laba aag baa meesha ka jirtay, aagga Habar Jeclo iyo aaggan Habar Yunista.
Waay.
Aagga Habar Yunista markaas Maxamed Cali rag badanaa dhintay, Madaxdiin nin la yidhaha iyo rag badan oo madaxa ayaa dhintay oo dagaalkii ku dhintay. Laakiin markaas Maxamed Cali oo dhinaca Madheera meel la yidhaha ka yimid ayaa dhinacan dhinac madax ka ahay, dhinaca kalena Maxamed Kaahin. Labadooda saas laba taliye ahaa.
Marka magaaladu waa laba gebi?
Waa Laba dhinac wey.
laba dhinac. Waay.
Dhinacna waa Habar Jeclo, dhinacna waa Habar Yunis.
Markay idin yimaadeen maxay idin yidhahdeen?
Maxamed Kaahin baa wuxuu noo keenay nin la yidhaahda Cambaabur oo lahaa jiray hotel Caways Caynam, malaha qaraabay ahaayeen, iyo aabihiis. Marka annagu waxaan ahayn markaas 19. Labadaa ninoo noo keenaa waxay nagu noqdeen 21.
Oo nin iyo aabihiis ah.
Oo wiil iyo aabihiis ah.
Waay.
Baabuur uu lahaa nin raggeenna ka mida oo nin reer Gaalkacyood ah oo Cabdullaahi Inataana Goostaa la dhihi jiray, reer Gaalkacyood oo Sacad ah, baabuur uu lahaa oo nin Isaaq oo intuu ilmihiisa ku rartay oo soo celiyey oo gaari weyn ah.
Way saaxiib ahaayeen.
Oo saaxiib ahaayeen ayaa naloo keenay. Waxaa la yiri gaarigii nimankan 21-kaa nin waraaqay noo qoreen, Maxamed Cali iyo Maxamed Kaahin. Waraaqii markay noo qoreen bay dheheen nimankan ha la qaado, lix nin oo Habar Jecla ah oo uu wado ninka la yidhahda Maxamed Kaahinne waa naloo keenay oo qoryo wadata. Waxaa la yidhi nimankan ha la qaado, ha la geeyo Gorgor meel la yidhahdo.
Waay.
Gorgor waa meel Hawiyaha reer koonfur, Daaroodka iyo Isaaqa meel kala barta.
Waay.
Marka nimankan halkaa hala geeyo.
Dhanka xadka Etoobiya.
Xadka Etoobiya waay.
Waay.
Tuulo oo xadka Etoobiya ku taalla. Marka meesha hala geeyo, ha iska baxa, nin walba reerkiisa ha aado.
Waxaa saa dhahaya marka Maxamed Kaahin? Oo hadda wasiirka arrimaha gudaha ah.
Maxamed Kaahin. Ha, iyo Maxamed Cali oo dhintay, Allah u naxariistay.
Waay.
Bes gaarigii baa nalagu soo qaday, lixdii nin baa nalagu soo daray, waa soo baxnay. Waxaan soo soconay, waxaan soo soconaba, waxaan nimid meel la yidhaha Aadan Maanyare oo Xaaji Saalax laga gudbiyo, xadka Etoobiya ah oo lagu qaxay oo dad odayaala iyo waxaas ay ku qaxeen. Meeshii markaanu nimid Nin meesha joogay oo dowladdii Maxamed Siyaad Barreen u shaqayn jiray, laakiin taliye meesha looga dhigay baa wuxuu marka annaga waxaa markaas haddana loo keenay islaan ninkeedii Burco lagu dilay oo xubin xusbi wax saas oo ninkeedii ahaan jiray oo laba caruura wadata na waana lagu soo daray. Bes ninkii waxaa nala keenay meesha la yidhaha Aadan Maanyare. Aadan Maanyare markii nala keenay, ninkii wuxuu yidhi nimankan habeenkii horta nimankii annagii meel baa nalagu aruuriyey, waardiyaa nala saaray, nimankii na waday baa xagga lala tegey, nimankii wax la wada hadlay wax la wada hadlo. Wuxuu yidhi nimankan waa niman saraakiila, nimanka Habar Jeclaana ma garanaysaa, nimankan dan kale waana saraakiil oo Habar Jeclaa doonaysa inay abaal gashato, waa niman saraakiila, waana laynayaa buuri.
Marka xilli habeenaad gasheen meesha?
Xilli habeenaan gallay, habeenkii oo dhan waxaa lagu jiray shir. Wuxuu yidhi nimanka waa laynayaa.
Ninka meesha haysta magaciisa?
Magaciisa wallahi waa iga maqan yahay.
Waay.
Nin hangishuu ahaan jiray baa layidhi, booliis ah.
Waay. Waay.
Odayaashii magaalada ka soo qaxay Burco oo meesha joogay baa yidhi ma layn kartid, habartaana kuma dhacdo.
Oo idin gartay?
Maya, way yaqaanaanba dadkan, way ka warhayaan. Waxay yidhi nimankan waraaqaana sidanaa ay nimankaas labadaa nin ay ku saxiixan yihiin. Wuxuu yidhi marka nimankan laba qodobaa mid kuu furan, horta ma layn kartid, halkanna kuma layn kartid, inaad sii dayso ood warqadaas ay wataan aad ku sii dayso, iyo inaad ku celiso nimankii warqadan u soo qoro Burco uga soo qoray. Labadaa waxaan ma yeeli kartid. Ma sii daynayo yidhi, Burcaan ku celinayaa. 40 nin oo SLM ah ayuuna soo saaray. Nimankii lixda ahayna qoryihii baa laga qaaday, laakiin sida iyadoo kale maxaabiis ma aha, waa nala soo qaaday, Burcana lagu soo ceshay.
40 nin maxay ahayd marka oo ciidanka?
40 nin waa jabhaddii.
Asay ku qoran yihiin miya?
Asaa taliye ah, asaa taliye u ah.
Meesha yaa degan marka?
Meesha Habar Yunis baa degan.
Waay. 40-ka nin waa Habar Yunis?
Habar Yunis.
Ninka idiin diidan inaad gudubtaanna waa Habar Yunis?
Habar Yunis.
Waay. Magaciisa laakiin ma xusuusta?
Magaciisa laakiin ma xasuusto. Magaciisa waa la sheegaya, laakiin maba qorinba magaciisa.
Waay.
Waa nala soo celiyey, salaadii baa nala soo qaaday. Casarkii mare ay tahay aa meel la yidhaahdo Jameecada Caynaanshe iyo Gorayo oo tuulo la yidhahdo meel u dhexaysa marka marayno Jameecada Caynaanshe u dhowna baa waxaa naga hor yimid Sumuni nin la yidhaahdo oo ah guddoomiyaha maxkamadda SNM ah.
Waay.
Gaarigii gaari Land Cruiser uu watay, gaarigii buu yidhi joojiya, layrka nagu shiday. Waa la joojiyey. War maxaa ahaydeen nimankuna? Annaguna sagxaddaan fafadhinaa, ayaguna jambiyaday saaran yihiin oo isweer bay naga hayaan. Wuxuu yidhi nimankii u tageen, way la hadleen, waxay dhaheen niman laysku qabsaday oo caynkaasa ayaana Burco u wadnaa, niman laysku qabsaday oo caynkaasaana Burco u wadnaa. Nac kala leexi gaariga, banaankaa istaaji, bartaa istaaji, laaya gaarigana isoo dabageliye. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waayahay, Faarax Raaga waa sugay inta haynoo joogto qaybta koowaad. Daawadayaal, qaybta labaad aan u gudbi doona hadduu Allah awoodila ogolaado. Waad ku mahadsantihin daawashada barnaamijkan. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.